Cabsida haysa communitygeena darteed awgeed ayaa qofkii caddaanaba waxa uu samaynayaa hey markuu dhahaba, waxaa laga yaabaa qofkii inuu iska argagaxo oo ID-giisa ama jeebku kala soo baxo. Marka ogow, qof walba ICE ma aha, qof walbana ma aha ciidanka immigrationka ee hadda magaalada lagu soo daayey. Marka waa inaad ka feejignaato. ICE baa inta soo gashay, wiilay qabatay, guriga usoo dhacday, xagga ma yeelin, xagga ma yeelin. Maalin kasta waxaan noqonaynaa bahashii la ogisida ahayd ee yaxaaskii webiga ku jiray, yaxaasyadii oo iska gashay qolob qolob qolob, ayagoo kumanaan kula uu marba xabad kala harayay. Marka sidaas looma baahna, isku dhexyaac looma baahna, talaa loo baahan yahay, feejignaanaa loo baahan yahay, isku tashi baa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. Maantoo kale ma ahan hebelaa la qabtay, alla walaalkeen miskiinka ah waxaan Ilaah uga baryaynaa in la soo daayo. Annaga cabsi kama qabno waddankan in laku celiyo. Waddankan waa la wada yimi, waan joognaa. Annaga xoog kuma aanaa imaanin, dad xoog ku yimi ma nihin. Dad waxaa nahay dalkooda lasoo burburiyey, kuwaana na soo burburiyey laftigooda, ayaga baa na soo qaaday. Annagu maanaa khasbin oo maanaa oran kaalayna qaada, ayagaa noo yimi, waddankaanina keenay, sharciyada ayagaana siiyey. Marka maanta in laku abuse gareeyo.
Waxaa ila joogo Cawil Nuur Shire oo soo aruuriyey dhacdooyinkii u dambeeyey ee Soomaalida lagu beegsanayay, islamarkaana ciidamada ICE ay dhowaan ay kusoo beegsanayeen Soomaalida soo galootiga ah. Cawil ayaa dhacdooyinkaas inoo hayo. Cawil, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cali.
Cawil, bal inooga waran tan iyo markii ciidamada ICE ay soo galeen magaaladan Minneapolis, maxaa dhacdo ah oo dhacay, islamarkaana magaalada Minneapolis la isla dhex marayaa?
Waa mahadsan tahay, Cali. Magaalada sida ay wararku sheegayaan ama aan la soconayba, waxaa soo galay ciidamada ICE, kuwaasoo beegsanayay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah. Waxaa la sheegay inay dad badan qaqabteen, qaar ay guryahooda ugu tageen, qaarna ay suuqa ka qabteen. Ilaa iyo hadda dadka aan la kulmay waxay ii sheegeen inay ku arkeen dariiqyada ugu caansan magaalada Minneapolis, oo ay ka mid yihiin wadada Franklin, wadada Lake Street, wadooyinkaas oo haddii aad marto 10kii qof oo marayaba sideed ay yihiin Soomaali ayaa lagu arkayey dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxaa jiray dad ay baabuurtooda wadada ku joojinayeen oo ay weydiinayeen sharciyadooda. Qaar kale waxay ugu tageen guryahooda, qaar ayay ugu tageen goobaha ay ka shaqeeyaan. Sida hadda war aan ku helay, waxaa la ii sheegay xarunta AMISOM inay tageen. Sidoo kale waxaa jira guri ku yaalla Cedar inta la tegay oo ay degan yihiin dad odayaala oo pension ah oo weliba US citizen ah, in guryihii albaabada inta lagu garaacay, gurigii loogu galay, alaabtooda la gediyey, siyaabo kala duwan loo baartay. Xataa keliya ma ahayn in la yiri ma sharci baad ku leedihiin waddanka iyo kuma lihidinba, guryahooda ayaa la fatashay sidii dad drug gada oo drug laga raadinayo kale. Sidoo kale hadda oo aan kula hadlayo, xaafadda Columbia Heights waxa ay galeen apartment dhan oo aan la ogeyn xataa sida ay ku heleen code-ka. Xafiiskii xataa ma furna, gudaha ayay u galeen. Arrintaasi welwel badan ayay muujisay. Dadkii guriga deganaa qayb ka mid ayaa isoo wacay iyagoo arrintaa ka walaacsan. Marka arrintu waa arrin aan la dhayalsan karin, waa arrin aan loo malayn karin inay arrin yar tahay. Marka xaaladda ICE ee ku wajahan magaalada Minneapolis waa mid aada u weyn hadda.
Sidoo kale, Cawilow, waxaa jiro dad isku ekeysiinayo ciidamada booliiska ama ICE, islamarkaana weydiinayo ID-ga dadka Soomaaliyeed. Sidee lagu ogaan karaa arrintaas? Maxaa kala socotaa?
Caliyow, sida uu chiefku sheegay, chief booliska magaalada Minneapolis, waa sax. Markay arrimahan oo kale dhacaan, dalalka adduunka waa ay ka jiraan dad iska dhiga inay yihiin booliskii oo isku qarinaya. Qayb nacaybka ayaa qaadaya, nacaybka dartiis ayay u sameynayaan. Qayb waa tuugo oo dadka ayay rabaan inay baartaan. Arrimahaasi waa ay dhaceen, magaalada Minneapolisna waa lagu arkay. Weliba dadkii ay ku dhaceen qayb ka mida ayaan arkay. Laakiin waxa uu chiefka booliska magaalada Minneapolis O'Hara uu sheegay haddii ay arkaan inay soo wacaan. Xilliga aad arkayso horta maxaad ku garanaysaa marka hore qofkan inuu yahay ciidamada ICE immigrationka ee magaalada dadka baaranayay ama dadka sharciyada weydiinayay? Ma garan kartid. Qofka waxa uu soo gashanayaa dhar u eg dharkii ICE ay qabtay. Adi marka maxaa lagaaga baahan yahay marka inaad samayso? Waxaa lagaaga baahan yahay markaba inaadan ID-gaaga ama sharcigaaga ama waxaad haysato aadan u dhiiban qofkaana, inuu qof la socdo hubi. Ma jiro hal askari oo ICE ah oo iska socdaa, ma jiro. ICE waxay u socotaa kooxo kooxo, baabuur ayay wataan, waddo ayay xirtaan, halka ay joogaan buuq ayaa laga dareemaa. Laakiin cabsida haysa communitygeena darteed awgeed ayaa qofkii caddaanaba waxa uu samaynayaa hey markuu dhahaba, waxaa laga yaabaa qofkii inuu iska argagaxo oo ID-giisa ama jeebku kala soo baxo. Marka ogow, qof walba ICE ma aha, qof walbana ma aha ciidanka immigrationka ee hadda magaalada lagu soo daayey. Marka waa inaad ka feejignaato. Haddii qof uu isa kaa weydiiyo ID-gaaga, hubi qofka uu yahay. Taasi waa simple ama waa ay fududahay.
Waayahay Cawil, gabagabadii xalka ugu wanaagsan Ee aad soo jeedinayso ama Somali community aad usoo jeedinayso waa maxay?
Cali, waa mahadsan tahay. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, horta dhacdo marka ay dhacdo, maxay u dhacday laguma mashquulo. Waxaad og tahayna inaad ka sii gaashaamata ayaa wanaagsan. ICE magaaladan inay usoo socoto waa ogeen. Madaxweyne Trump inuu muddo noo hanjabayay waa ogeen. Communitygan in loo haysto Muslim inay yihiin lagu haysto, madow inay yihiin lagu haysto, dad qaxooti inay yihiin lagu haysto, wax oo dhan waa ognahay. Trump warbaahinta kama aamusin, ma qarsan, wejigiisana ma daboolanin. Si toosa ayuu communitygan u weerarayay, asagoo kusoo gabanaya dad yar oo lagu soo eedeeyey dembiyo aan maaragtay communitygo dhan wada qaadan karin oo ay dad gaara qaateen. Qofka Soomaaliga marka in loo dilo ama loo ciqaabo ama loo qabto ama loo xiro qof kale dembi uu galay, horta arrin wanaagsan ma aha. Laakiin arrimahan oo kale markay imaadaan, maxaa la samayn karaa ayaa meesha taalla. Waxaa la rabaa inaynaan noqon bahal higlo urna kuma kala tagto waxna isma taraan. Inaan noqonno ma aha. Waa inaan ka fikirno sideen uga badbaadinaa communitygeenna daadkan kusoo fatahay. Waxaan uga badbaadin karnaa, waddankan nidaam iyo sharciyo la maro ayuu leeyahay. Waddankan waxaan samayn karnaa intaan lacag urursano, horta aan dirsano lobbyistayaal. Annaga maanta xisbi Dimuqraadina wax mana tarayo, xisbi Republicanna wax mana tarayo, siyaasina wax mana tarayo. Waxa keliya maanta aan wax ka raadin karno waxa waaye inaan u shaqayno sida systemka waddankan uu u shaqeeyo, communityyada kale isugu xiran yihiin, inaan isugu xirnaano, inaan isu imaano, lacag urursano, Washington tagno. Ninkan Trump xataa hadda Trump ay nagu kacsan ee dagaalka nagula jira laftigiisa inaan ugu dhacno Washington, oo dad isaga uu ka amar qaato, dad isaga uu ka dambeeyaa jira, dad isaga la taliyaalo abaa jira. Waxaa la yidhi ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Aan xafiiskiisa ugu tagno, aan la fariisano. Waa madaxweynihii waddanka, annagu xil kama qaadi karno. Ninkiina saasuu noogu soo jeedaa. Cid naga celinaysaa ma jirto. Inaan annagu iska celino, isu tagna waaye. Dadkeenna aqoon-yahanada ah, dadkeenna sharci yaqaanada ah, waa in ay dadka communityga isu keenaan. Lobbyistayaashana saan ku hire garaysan lahayn ama aan u dirsan lahayn inaan ka fikirno ayaa muhiima. Laakiin haddii aan ka wada sheekaysano, ICE baa inta soo gashay, wiilay qabatay, guriga usoo dhacday, xagga ma yeelin, xagga ma yeelin, maalin kasta waxaan noqonaynaa bahashii la ogisida ahayd ee yaxaaskii webiga ku jiray, yaxaasyadii oo iska gashay qolob qolob qolob, ayagoo kumanaan kula uu marba xabad kala hariyay. Marka sidaas looma baahna, isku dhexyaac looma baahna, talaa loo baahan yahay, feejignaanaa loo baahan yahay, isku tashi baa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. Maantoo kale ma ahan hebelaa la qabtay, alla walaalkeen miskiinka ah, waxaan Ilaah uga baryaynaa in la soo daayo. Annaga cabsi kama qabno waddankeena in laku celiyo, cabsina kama qabno in maanta ciidan waddan uu leeyahay inta lagu soo daaro ciidanka immigrationka waay. Laakiin waxaan rabnaa inay maraan nidaamka saxda ah iyo sida sharciga uu yahay. Qofkii dembi galayna annaga ma difaacayno, qofkaan dembi gelinna laakiin yaana laku ciqaabin. Muslimnaa tihiin, madowgaa tihiin, kulligiin waxbaa xadeen, ma yeelina arrintaas, macquulna maaha. Waxaan rabnaa culummadeenna, aqoon-yahanadeenna, dhallinyaradeenna, organisationada, communityyada, siyaasiyiinta, dhammaan arrintan in meel looga soo wada jeesto. Washingtonna sidii loo tegi lahaa dee laga fikiro. Ma aha Minnesota inaan iska fadhino, ma aha inaan maaragtay isku daawano waxa socda. Qof walba communityga mas'uulu ka yahay. Qof walbana, qof Soomaaliya wixii gaara adna soo gaareen ogow. Qof Soomaaliya wixii lagu sameeyo haddii la qaato, adna waa kugu soconaysaa, ogow. Waddankan waa la wada yimi, waan joognaa. Annaga xoog kuma aanaa imaanin, dad xoog ku yimi ma nihin. Dad waxaa nahay dalkooda lasoo burburiyey, kuwaana na soo burburiyey laftigooda, ayaga baa na soo qaaday. Annagu maanaa khasbin oo maanaa odhan kaalayna qaada. Ayagaa noo yimi, waddankaanina keenay, sharciyada ayagaana siiyey. Marka maanta in laku abuse gareeyo, waxbaa xadeen, tuugaa tihiin, lacag baa idinku maqan, waxa waaye hawshu inta waa ka weyntahay. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan kula talinayaa, walaalayaal, feejignaan muujiya, isku xirnaada, isku tashada, iswaca, laakiin dhibta yaan la isku fiirsanin. Maantay iska daa dhibsaa isku fiirsan, qofkii citizenka ah baa loo socdaa. Ma aha qofkan sharci male iyo waa leeyahay hadda maaha. Qofkii baasaboor leh ayaa maanta walwal iyo cabsi qaba. Marka hana ka cabsanan waddankaaga lagu celiyo, dalkeenna hooyo wa awlo bariiska waa heli jirtay, bariiskeena waa helaynaa. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Communityga waxaan rajeynayaa arrintaas inay ka fikiraan.